Xornimo taabka noo gasho, turxaantii laga dhammaa, turxaantii laga dhammaa. Ilaa nabad baa tayale, tusmadii lagu nagaa. Xornimo taabka noo gasho, turxaantii laga dhammaa, turxaantii laga dhammaa. Allow noo tiirise u taagnay.
Soo dhawada kheyr. Dagaalka ugu cuslaa ayaa weli socdo, xaaladan waa isku riiqantay dhanka iyo gobolka Amxaarada iyo gobolka Tigreegaba. Olol ayaa ka socda iyo qiiq. Dagaalka ugu weyna ayaa ka qarxay, xaaladan way kasii daraysa oo falqeyn doonaa. Waxaan kaloo falqeyn doonaa xaaladii ugu dambeeyay dhanka iyo gobolka Salal iyo xaaladii ugu dambeysay xiisadii beelaha Ciise iyo weliba beesha Isaaq beesha ay maraysa ayaan soo gudbi doonaa. Ciidamada badda ee la wareegayo Soomaaliya, gaar ahaan dhanka iyo Baabul Mandab, maxay yihiin ciidankaasi, xaggeesa lagu diyaariyay, ayadana waan falqeyn doonaa. Waxaan kaloo falqeyn doonaa xaaladii ugu dambeeyey dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida oo qeyla'aantii Itoobiya gaartay, Itoobiya oo ciidamo ka codsanayso dowlad deegaanka Soomaalida, ayadana waan falqeyn doonaa. Barnaamij Shargarey Melfo Garsiye. Waxaan ku hormaraynaa dagaalkii ka socday gobolka Tigreega. Aad iyo aad ayuu usii kordhay, duqeymihii yaa kordhay, dhimashada hadda waxaa leeyahay 350 kor ayay u dhaaftay maanta keliya. Xaaladdu ma sahlano, dagaalkan waa lasku riiqmay. Waxaa laleeyahay dagaalkan dhowr jiho oo kala duwan ayuu ka qarxay. Tigreedana way la socotay in dagaaladan lagu soo wado. Raggan hadda dagaalamayo qaarkood waa rag saraakiisha Baaja Dhabala iyo ragga laleeyahay iyo Birhanu Jula iyo waa raggii Eritrea ay qabsatay. Mid 90-kii la qabtay, midna 99-kii la qabtay. Rag aad u tiro badan oo sideed gaaraya ayaa xabsida laga soo daayay, heshiis ayaana lagu soo daayay, laakiin heshiiskii ma dhaqan galay, ugu dambeyn ma dhaqan galin. Maanta Tigray iyo Eritrea waa isku dhinac, dagaalkan way ku wada jiraan. Dagaalka ugu cuslaa ayaan hadda qarxay, waxaana la sheegayaa dagaalku inuu ku fidi doono Casmara iyo Addis Ababa. Sababtuna waxay tahay labada dowladood siyaasadan hadda gudaha ka jirta dalka Etoobiya dagaalada socdo waxaa ku hoos duugan qorshooyin kale oo ah in Eritrea iyo Etoobiya isfarsaari doonaan, maadaama ay leeyihiin kuwan hadda xadka ka dagaalamaya Humera iyo dhankan Tigreega waxaa la socdo ciidamo markaasi Eritriana la socda la leeyahay. Marka Itoobiyana dee waa og tahay oo waxay leedahay haddaan isku maro Eritrea iyo Amxaarada iyo waxa dhan waan isku marayaa, baddi ayaana qabsanaya leedahay. Marka dagaalkan Imaaraadka Carabta gadaal ka riixaya, waxaana taageeraya nimanka la Tigreega. Dowlado badan ayaa taageeraya sida Suudaan, Masar iyo weliba Eritrea. Marka xaaladdu ma sahlano, dagaalkii wuu weynaaday, gantaalada iyo duqeymaha ayaa isdhaafaya marba mar ka dambeysa. Dagaalka dhanka lugta ah ciidamada dalka Etoobiya waa looga awood batay, magaalooyin badan ayaana laga riixday, laakiin cirka ayay iyaguna ku awood badan yihiinoo duqeymaha ayaa isdaba joog ah. Meelo kala duwan ayaa markaasi duqeymaha ay gaareen, magaalooyin muhiim ah oo Tigreega ay degan tahay ayaa markaasi duqeymaha ay gaareen. Gobolka Amxaarada duqeymaha ka dhacay, Canfarta meelo aan badnayn ayaa iyadana dagaalo ka dhaceen iyo duqeymo. Marba mar ka dambeysa dagaalka Etoobiya ka socda wuu sii kordhaya, wayna isku dhamaadeen. Xaaladii ugu dambeysana halkaas ayay marayaan. Marba mar ka dambeysana waxaa waaye dagaalkan wejiye kale ayuu sii yeelanayaa, guulo ayaana la kala sheeganaya. Dhanka Tigreega waxay sheegteen inay guul weyna gaareen, dhowr boqol oo askari inay gacanta ku dhigeen ayay sheegayaan oo maxaabiista, kuwo kalena ay dileen. Marka si toosa dagaalka in loo tabiyo way adag tahay. Warar goosgoosa isdaba jooga ayaa imaanaya, waxaa kaloo imaanaya kilibyo aan badnayn ayaa dagaalka ka imaanaya. Marka dagaalkaasi si toosa ayaan insha Allah idiin soo gudbi doonaa. Xaaladiisuna aad ayay u culus tahay, dhimashada iyo dhaawacuna 500 ilaa 600 kor ayay usii dhaafaysaa. Maanta ay dagaalku bilowday oo keliya. Ishaana ku hayn doonaa, si step step ayaan insha Allah ula socon doontaa dagaalka ka socda gudaha dalka Etoobiya iyo Eritrea oo si toos ugu biirtay dagaalka oo weji kala yeeshay. Wararkeena dambe ayaa insha Allah ku maqli doonaa. Haddaan tagno dhanka iyo gobolka Salal, dagaaladii u dhexeeyey Isaaq iyo weliba Ciise oo markaas ciidanka Somaliland oo halkaasi yimiday ayaa maalmihii lasoo dhaafay dhaqdhaqaaqyo badan ka waday, waxayna isku dayeen isku fidiyaan deegaano horleh, laakiin arrintaasi fashil ayay kusoo dhamaatay. Deegaanadii ay isku fidiyeen dhammaan ciidamadii beesha Ciise ayaa la keenay, dib u gurasho ayayna sameeyeen ciidanka Somaliland, maadaama ay dareemeen halkan in dadka iskalaha ay joogaan, in dadkii dhalinyarada ee buuraha ay ku jiraan oo ciidamadooda ay joogaan, qoran lagu wada hayo ciidanka Somaliland. Hadday tuulooyinka soo galaan, magaalooyinka waaweyn hadday soo galaan, kulli qoryaa dhanka buuraha lala saaran yahay. Marka waxay dhaheen nimankan buuraha lala saaran xaaladdu ma sahlano, buuraha nimanka qoryaha la saaran saacad kastayna dili karaan, marka waa inaan ka fogaana, xaaladdu ma sahlano. Marka waxaan leeyahay beesha Ciise dhulkeedu way difaacatay, wayna ka adkaatay ciidanka Somaliland. Waxaan leeyahay ciidanka Somaliland dhulkiina iska jooga, meelihiina iska warwareega, damaashaadka iyo waxyaabahaas kale iska gala, laakiin dagaal Ciisaha la gelin, dagaal Ciise wax uga qaban maysaan. Horeyna waa ugu daasheen, waana soo aragteen. Nimanka gudubiyeysana maanta ayagaaba hadda jooga oo dhibaato iyo dagaal ku ordeynin oo halkooda iska joogo. Dagaaladii fagfagta badneed ee maalmihii hore socotayna hadda ma socdaan, waxayna u soconin inay markaasi Ciise waxba dagaal aan looga qaadin ay ogaadeen. Waana arrin wanaagsan dadku inay markaas kala joogaan oo nin walba meesha imaansado waa wax wanaagsan. Gudubirso dhulkaa iska joog, Ciise dhulkaa iska joog, Isaaqo dhulkaa iska joog, intaas ay baash ku fiican tahay. Laakiin wixii kaloo gebgeb ah Dhibaato le ka imaanaysa mogiyo wanaag kama imaanayo. Waana rajaynaya in aqliyaddu shaqeyso, dadku xabadda iska daayaan, maadaama dad walaala ay yihiin, wax maanta ku maxaa la kala maqan aysan jirin. Waxyaabaa la isku haystana siyaasad yar ay ahayd, siyaasadduna ay dhammaan doonto. Waan rajaynaya inaa taasi soo gabagabowdo. Haddii aan intaas kaga gudubno, waxaan tegaynaa badaha xeebaha Soomaaliya. Waa lala wareegi rabaa, waxaana la wareegi rabaa ciidamo kala duwan oo ka mid yihiin Soomaaliya, Jabuuti, Masar iyo dowlado kale, Sacuudiga ay ka mid tahay, Baxrayn iyo Kuwait iyo weliba wadamo aad u tiro badan ayaa markaas la sheegay inay si toos ugu jiraan Baabal Mandab iyo weliba xeebaha Berbera ilaa iyo dhulkaas. Amnigeeda ayaa la sugi doonaa. Taas amnigaas waxa sugayan waxaa ka mid ah ciidamo Soomaaliyeed iyo kuwa Jabuutiyaan. Somaliland markii waaga ku baryay, wixii ay qayli jirtay, aqoonsi waa soo socda, dadka annaga badan ilaashanayn, ciidan ma imaan karto, hebelow ma imaan karaan, Soomaaliya shaqo kuma lay dhahayeen. Taliya Africa mashallah waa maqlaysa, wuxuu yidhahda: "War annaga wax Somaliland la yidhahdo ma naqan haddaan Maraykan nahay, Soomaaliyaan garanayna, Jamhuuriyadda Federaalka of Soomaaliya ayaan anagu naqaanaa," uu yidhahday. Midda kale wuxuu yidhahday saldhig aan Berbera ka samaysanin ma jirto. Taasna waa dhegtiina ku dhibacday. Haddana waxaa leeyahay ciidamo isku dhaf ah oo xataa Kenya ay ka mid tahay ciidamadeeda badda ayaa amniga sugi doono Baabal Mandab iyo dhulkan, maadaama dee meesha laga wada faa'iidaysto, maraakiibtu ay soo maraan. Waa arrin wanaagsan, laakiin waxaan is leeyahay Somaliland hadday qayldhaamiso iyo haddii kaleba waxba kama qaban karto dowladahaasi, waana dowlado waaweyn oo markaasi wax badan ka hortagaya, maadaama Xuutiyiinta Yemen ay sheegeen inay maraakiibta kusoo rogi doonaan qaybna cunata qabateen, qaybna ay markaasi ay saari doonaan, maxaa la yidhahdaa, canshuur dheeraad ah oo markaasi badda ayagu ay la wareegi doonaan Baabal Mandab, doomo dheereeyana ay keensadeen halkaasi iyo ciidamo. Waxaa la leeyahay ciidankaasi waxaa amnigooda sugaya hadda oo la wareegi doono ciidamadaas Soomaalida, Jabuutiyaanka, Sacuudiga iyo weliba wadamo kale ay ka mid yihiin Eritrea iyo weliba wadamo kale oo aad u tiro badan. Waan ogaan doonaa meesha ay ku dambeyso, laakiin Cabdiraxmaan Cirri maamulkiisa afka ayaa juqda gabay, waxay ku hadlaan way garan la'yihiin, siday wax u rabeen wax u soclayiin. Waan rajeynaa ummadda Soomaaliyeed inay gacmaha is qabsato, dowladnimadu shaqeyso, horumar weynna la gaaro, dhibaatadii lagu jirayna laga baxo. Haddii dhibaatada laga baxo, ummaddu iswalaashato, dowladnimada shaqeyso, wax badan hagaagaya. Laakiin maalin walba hadduu nin walba gobol isku xiro oo yidhahda aniga afartan magaala xukuma, in qaran baan ahay, qarax qarax hadduu la yimaado, wax kala soconaya ma laha. Somaliland qaran ay noqon karin, Puntland aan qaran noqon karin, saaxiibtinimadoodan waxba ka jirin, horumarkoodan waxba ka jirin. Dowladnimada Soomaaliya hadday ka hoos baxaan meelna ma gaarayaan. Nin walaalkiis geed ugu jiro geesi noqo waa horaa loo yidhahda. War nin intaa walaalkaa ka cararayso oo gaal iyo shisheeye u cararayso, wallahdan horumarna gaarayn, dowladnimona kuu hirgelayn, sidaa rabtana waxbuu dhicayn. Laakiin xanaaqa iyo dhibaatada iyo futuudka aad wadaan iska daaya. Siciidari iyo ninka ugu daran waxaa waaye Sheekh Cabdiraxmaan Ciro, meelna wax ma geenaysaane, isku shushubashadan dad baa ku xumaynaysaan, laakiin waxba uma arkaan dadkaasi. Oo Waqooyi Bari iyo dowladda federaalka ayaad leedihiin, labadooda meeshaas ayaa lagu xumaynaya. Marka siyaasaddu way iska wejiye badan tahay, waana soo dhammaan doontaa. Soomaaliya mid ah oo dowladnimada Lawyacado inta udhexaysa Raas Kamboni gacmaha haystaa la arki doonaa. Dowladnimadana way shaqayn doontaa, waana la kala adkaan doonaa. Inta xun waa laga adkaan doonaa, inta wanaagsan ayaana adkaan doonto oo dowladnimada hogaamin doonto. Si walba hata wixii kasoo kordho xaaladaas iyo ciidamadaas halkaas la geyn doono ayaa iyaduna wararkeena dib ku maqli doontaa. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barana wuxuu tegi doonaa magaalada Laascaanood, wuxuuna halkaasi ka dhagax dhigi doonaa mashaariic. Dhammaan waxaa la isugu yeeri doonaa hay-adihii NGOski, kuwa mashaariicda fuliyo, bangiyada adduunka, dhammaan waa la isugu yeeri doonaa. Waqooyi Bari mashaariic laga reebay iyo Waqooyi Bari inta ku fashilantay iyo waxyaabaha Puntland iyo Somaliland ay faafinayeen meesha hadda laga saaraya. Ra'iisul wasaaraha iyo weliba hay-adaha adduunka oo joogo ayaa markaas ra'iisul wasaaraha hortiisa laga wada saxiixayaa in Waqooyi Bari laga fuliyo mashaariicdii iyo shaqooyinkii iyo wax dib u dhiskii iyo wixii o dhan la isku hagaajin doonaa. Xaaladan waa kaasa, meel wanaagsan ayayna wax marayaan 100%. Waxaan leenahay ummadda Waqooyi Bari horumar ayaan u rajaynaynaa, dadaalka iyo halganka ay soo galeenna waa muuqdaa. Ummadda maxaa la yirahda Puntland horumar ayaan u rajaynayna iyo wanaag. Ummadda maxaa la yirahda Somaliland waxaan u rajaynaa horumar iyo wanaag, inkastoo dadka siyaasiyiinta ku xiriiran ay dad aad u qaab daran yihiin. Puntland oo kaleeto iyo Somaliland oo kale siyaasiyiinta ku xiriiran ayaa waxay leeyihiin niman Imaaraadka ku daba dhaqaya, laakiin shacabka shacab wanaagsan waaye, dhibaatana ma qabaan. Oo cid shacabka maanta jooga maxaa la yirahdaa Garowe iyo kuwa jooga maxaa la yirahdaa Hargeysa iyo kuwa Laascaanood jooga, kuwa Muqdisho joogaba waa isku mid, waa shacab Soomaalida oo walaalo ah oo wax weyn ayna ka dhexeen, meesha rabaan u safri karaan. Laakiin wax kala geenaya ee dadku kala jiidaya waa siyaasiyiinta oo qaarkood Imaaraad ku xiran, qaarkood koonfur ku xiran, qaarkood Maraykan Yurub ku xiran, oo aan rabin in Soomaaliya cageeda isku taagto. Marka waan rajeynayaa in Soomaalida aqliyadeedu shaqeyso, dhibaatada laga baxo, fidnadan hadda socotana ay dhammaato. Waan rajeynayaa, waana mahadsantihiin. Mar walba xogihii soo dhaco iyo dagaalada Etoobiya ka socda meesha ay ku dambeyso halkana insha Allah ku daawan doontaan. Barnaamij shargaray meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij lamida kulmi doono, nabadgelyo.